Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada barnaamij aan ku eegayno soo dhoweyntii loo sameeyey abwaanka weyn ee Xabad Colaad, oo ah abwaan reer Jabuutiya, kaasoo si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Diridhabe. Abwaankan ayaa la filayaa inuu ka dhigi doono show ballaaran magaalada Diridhabe, waxaana u kala hadhin soo dhoweyntiisa qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan magaalada Diridhabe, taasoo ay ka muuqatay shucuur wanaagsan iyo sidoo kale soo dhoweyn diiraan. Haddaba doorka qurba joogta sidii abwaankaasi loo garab istaagi lahaa, waxaa Maxamed Faarax ayaa waraysi la yeeshay mudane Muuse Ibraahim ee barnaamijkeennaasi la socod habboon.
Toos igu jira Muuse Ibraahim Axmed oo maaragtay u firfircoon waddanka maaragtay Skandinaafka, ragga u firfircoona ee kol kastay maaragtay dad maaragtay dhibaatahay ku dhacda Soomaalida amba maaragtay iyakoo dhibaato ku dhicin wax kastaba ka qayb gala. Muuse, soo dhawow.
Waan dhowa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah. Muuse maaragtay waxaan isla joognay, Muuse waxaan isla shaqaynaynay 7 cisho, 20kii dhibaatada ku dhacday bisha sideedaad. Xabad Muuse ee labadeera ciyaale qaaqlayaasha isku taswiireen ilamaa maaragtay weli haddaa showga caawa dhacaya sidii unbaa isku haysanaa. Muuse, arrintii Ilaahay baa nagu guuleeyey, bal arrintii ka warran aan ku dhex jirnay.
Wallahi maasha Allah, aad iyo aad bay iyaan horta u dhiirigelinayaa una soo dhaweynayaa sida reer Dirdhaba, bulshooyinka Dirdhaba ku dhaqan, si ay usoo dhaweeyeen walaalkood ay u dhaqeen. Aad iyo aad baan maaragtay taa u bogaadinayaa. Inaa gamcaasa la isku haystana aad baan anigu u jecel yahay. Waana wax ficil ku dayasho mudan weeyi.
Shacabka ku dhaqan magaalada Diridhabe ayaa guud ahaan u kala hadhin soo dhoweynta abwaanka caanka ee reer Jabuuti Xabad Colaad, kadib markii ay isugu soo baxeen halkaasi, islamarkaasina ay ku qaadeen heesaha uu caanka ku yahay Xabad Muuse. Waxaana sidoo kale magaalada Diridhabe soo gaadhay wufuud fara badan oo ka imanaysa waddamada jaarkaasi ay uga qayb galaan soo dhoweynta Xabad iyo showga ka dhacaya magaalada Diridhabe. Xabad Muuse oo abwaan caan ah oo ka mid ah qurba joogta ayaa waxaa sidoo kale abwaankaasi uu yahay mid ay ka muuqata qiiro iyo sidoo kale farxad soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameeyey.
Maalgashadaan dadkii garab galay. Haddaa taa u soo noqono, dadkii garab galay ee adduunka dacaladeeda joogta iyo dadkii u yimiday intaa oo kilomitir u soo maray Jabuuti ka yimiday ee fankii hay saaxiibka ku ahaayeen, Jabac, maxaad ka odhanaysaa?
Niyo horta maanta waan soo dhaweynaya su-aashaada, waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Niyo maanta dad intii garab joogsatay iyo inta maanta sidaad og tahayba balba adduunka lagu wada fadhayo waa meediyaha, iyo intii meediyaha kasoo maaragtay soo garab gashay oo soo dhiirigelisay, waqti walba telefoonada saa ugu wadaa fanaan lejada oo ka ay maaragtay ayna iyaku garanayn bade dhalinyartan ay isku sawirtay ayna garanayn bayba ahayd. Waana maantana way barteen inuu ninkan nin lejana ahaa. Dhalinyartana waxaa leeyahay wallahida waa dhalinyarta weliba diasporaha ama dibadda aan ku joogno, waa ficil aad iyo aad bay qaadeen, wayna la hadleen, waana ku hawl jirnaa.
Haddaan dhirtu xidid lahayn riyaala ciidda hoose, dhismaha jiriddiyo baarku beriyo dheef bay baxsheen. Dadkana adiga uga dhigan.
Hadday noqoto diasporaha reer Jabuuti iyo bulshada Xabad ka dhashaba, aad baa loogu soo joogay. Dee caawana showgiis iyo qurux badan baa yaa u dhacaya. Aad baana ugu bogaadinayaa si ay dhalinyartaasi reer Dirdhaba mar walba ay ugu soo joogaan, ay u sameeyeen ficilkaas. Waa ficilku dayasho mudan baa dhahaya, Maxmed.
Maasha Allah, maasha Allah. Maxaad maaragtay adigoo howlo badan ku jira iyo entrepriseyaasha iyo maaragtay dadka maaragtay jecel inay waddankooga.
Gudahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixintii koobneed ee ku saabsan soo dhoweynta fanaanka Xabad iyo doorka ay ka qayb qaadanayaan qurbo joogta guud ahaan daafaha caalamka sidii loo garab istaagi lahaa fanaankaasi. Tan iyo kulantii dambe, akhyaare, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.